موضوع نهاية إسرائيل هذا مطروح من البداية على الوجدان الإسرائيلي
أي بداية؟
منذ عام 1948.
Waa mufakir, suugaanyahan iyo qoraa. Waxa uu xiray albaabadii suugaanta iyo fanka asagoo u jeestay majaalka siyaasadda. Kadib jabkii Carabta ku dhacay ee dagaalkii 1967dii, waxa uu qalin iyo waraaq u qaatay baaritaanka xarakada Sahyooniyadda. Waa faylosofigii saadaaliyey inay Israa'iil sii dumayso. Wuxuu sheegay waa hore inay heli doonaan ururka iska caabinta Falastiiniyiinta hub iyo saanad ciidan. Muuqaalkan waxaan u qaybinaynaa laba jaad: taariikh nololeedka Cabdulwahaab Almasiiri iyo shantii fikradood ee uu lahaa. Marxaladdii korniinka. Waxaa lagu dhalay Cabdulwahaab Almasiiri magaalada Damanhuura sannadkii 1938dii. Waxa uu magaaladaasi ku soo qaatay waxbarashadiisii aasaasiga iyo midii sare. Cabdulwahaab Masiiri waxa uu ka guuriyey magaalada Damanhuura isagoo qabtay magaalada Iskandariya si uu u barto kuliyadda luuqadda Ingiriishka jaamacadda Al Iskandariya. Markii uu ka baxay waxa uu noqday muxaadir dhiga jaamacadda. 1963dii waxa uu u safray waddanka Maraykanka. Shahaadadiisii mastarka waxa uu ka qaatay jaamacadda Columbia. Shahaadadiisa digtoornimona waxa uu ka qaatay jaamacadda Rutgers. Waxa uu ku soo laabtay waddanka Masar isagoo noqday la taliye wasiir. Waxa uuna muxaadir ka noqday jaamacadda Caynu Shamsi. Kadib waxa uu u guuray inuu jaamacaadka Carabta ka bixiyo muxaadaraad badan, ayna ka mid yihiin jaamacadda Almaliku Sacuud. Waxaa loo magacaabay la taliyaha dhanka dhaqanka ee wafdiga jaamacadaha Carabta ee u fadhiya Qaramada Midoobay. Waxa uu la wareegay xilka isuduwaha guud ee xarakada Kifaaya ee dalka Masar. Baabaa dhow ee gumaystaha Israa'iil. Ma aysan ahayn fikradda zuulitaanka Israa'iil mid khiyaali ah marka loo eego ra'yigii Masiiri. Waxa uu sheegay inay tahay fikrad la tilmaamay laga soo bilaabo aasaasitaankii gumaystaha Israa'iil 1948dii, maxaa yeelay Sahyuuniyaddu waxa ay daraaseeyeen taariikhda, waxayna garanayeen jabkii ku dhacay Kiristankii reer Yurub ee Kruusayniska. Masiiri waxa uu fasal dhan kaga warramayaa kitaabkiisa Min al-Intifaada ilaa Xarbi Taxriiri Alfalastiini inay dumi doonto Israa'iil. Waxa uu qoray mawsuucadiisa weyn ee Alyuhuudu walyuhuudiya wasahyuuniya, iyadoo lagu daabacay 8 mujallad. Waxa uu alifayay muddo 25 sannadood ah, isagoo sii odrasay inay muddo 50 sano gudahood ay tahay jabka Israa'iil. Waxa uuna cuskaday xaqiiqooyin taariikheed. Xilligii miraha. Waxa ay soo saartay maskaxdii iyo nadariyadii Masiiri daraasaad aad u badan. Waxaa ka mid ah Ishkaaliyatu Taxadus, Ru'yatun Macrifiyatun wa Dacwatun Lilijtihaad, Alfirdows Alardi, Daraasaatun wa Tabaacaatun can Alxadaarati Alamriikiya, Alfalsafatu Almaadiya wa Tafkiiku Alinsaan, Alxidaatha wamaa Bacda Alxadaatha, Alintifaadatu Alfalastiiniya Waalasmatu Asahyuuniya. Midka ugu muhiimsan kutubtiisa ayaa ah Rixlatii Alfikriya fi Albuduuri Waljuduuri Walthamar, kaasoo daaha ka qaaday manhajkii fikriga ee Masiiri. 2008dii waxaa adduunka Alla uu ka ofsaday Cabdulwahaab Almasiiri isagoo gaaray da'da 70 sano. Muddo 10 sano ayuu la dhibanaa xanuunka kansarka. Waxaa lagu aasay halkii uu ku dhashay ee Fayuum. Waxa uu leeyahay Cabdulwahaab Almasiiri shan fikradood oo mid kasta ay tahay xaqiiq la arkay. 1. Israa'iil waa markab xambaara diyaaradaha oo keliya.
انظر إلى إسرائيل باعتبارها حاملة طائرات، أنه بدون إسرائيل الولايات المتحدة كانت ستضطر إلى وضع ما يقرب من 5 حاملات طائرات في الشرق، في البحر الأبيض المتوسط. كل حاملة طائرات بتتكلف 10 بليون دولار، إلى جانب طبعا المواجهة المباشرة مع العالم العربي كانت تتحمل الولايات المتحدة ما يزيد عن 50 بليون دولار في السنة، بينما هي تعطي لإسرائيل 10.
Haddii aysan jiri lahayn Israa'iil, Maraykanka waxa uu u baahnaan lahaa inuu u soo diro Bariga Dhexe 5 markab oo xambaara diyaaradaha, mid kastoo ka mid ahna ay gaarayso qarashkeeda 10 bilyan oo dollar, taasoo sannad kasta noqon karta 50 bilyan oo dollar, halka Maraykanka qarashka kaga baxa Israa'iil taakulaynteeda uu yahay 10 bilyan. Haddaba halkii markab qarashka uu ugu fadhiyo Maraykanka iyo qarashka uu ugu baxo Israa'iil taakulaynteeda ayaa isku mid noqonaya. Sidaa darteed inuu Israa'iil taageero iyo inuusan Israa'iil taageerinoo 5 markab uu soo diro, waxaa u fudud inuu Israa'iil taageero, waayo waxa u baaqanaysa 4 markab. Waxayna Israa'iil 10 bilyan ku fulinaysaa danaha Maraykanka, Iiraan, Suuriya, Falastiin iyo meel kasta garaaca uu dhaho waa ay garaacaysaa iyadoon wax su'aal soo celinaynin. Waxaa xoojinaya fikraddii Masiiri hadalka uu jeediyey xilli hore Odaygan asaasaqay ee Maraykanka ee hadda talada ka degay, Joe Biden.
It is the best $3 billion investment we make. Were there not an Israel, the United States of America would have to invent an Israel to protect her interest in the region.
Israa'il waa waddanka keliya ee uu Maraykanku ku bixiyo maalgelin aan xisaabsanayn. 2. Gumaystaha Israa'il ma siinayo Falastiiniyiinta wax xuquuq ah.
يوني في فلسطين، يعني الغياب الفلسطيني. ولذلك الشعار الأساسي أرض بلا شعب هذه لم يكن من قبيل العبث. جميع الصهاينة يؤمن بالحق المطلق لليهود في هذه الأرض.
Laga soo bilaabo heshiiskii Oslo, natiijooyinkii ka dhashay, Falastiiniyiintu kuma aysan guulaysan inay gaarto xal u dhexeeya Israa'il iyo Falastiiniyiinta, yacni inay helaan Falastiiniyiinta dowlad madax bannaan oo ku eg xuduudda ay Israa'iil qabsatay 1967dii. Waxa uu guub yeelay gumaystaha Israa'il ballanqaadyadii uu la galay Falastiiniyiinta. Waxa uu sameeyey isballaarin, waxa uu dilaaciyey xurmadii Baytulmaqdis. Waxa ay Israa'iil jilibka u laabatay inay qabsato Daanta Galbeed iyo Qudus. Mar waxa ay ku cabsigelinaysaa hab basaasnimo, marna inay u kala qaybiso ururada Falastiiniyiinta, mid xukunta Daanta Galbeed iyo mid xukunta Marinka Gaza. Laakiin arrinku waxa uu noqday mid u cad darafyada dhammaantooda, dhinaca suldaadka Falastiiniyiinta, suldada gumaystaha, maamulka Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub. Isballaarinta gumaystaha Israa'iil, dhisidda derbiga Daanta Galbeed iyo Netanyahu hadalkiisa oo ah Israa'iil inay tahay dowlad qowmi ah oo ay leeyihiin shacabka Yuhuudeed la yidhaahdo. Arrimahaasi oo dhan ayaa ka dhigaysa inuusan gumaystuhu Israa'iil rabin inuu siiyo in yaroo xaq Falastiiniyiin ah. 3. Iska caabinta waa xalka keliya ee lagaga hortagi karo gumaystaha Israa'iil. 4. Dhammaashaha jiritaanka Israa'iil. Hogaamiyaasha gumaystaha Israa'iil in badan oo ka mid ah ayaa ku raacsan Masiiri fikraddan uu soo bandhigay. Waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil, Ehud Barak. Waxa uu tilmaamay sooyaalka Yuhuudda marka dib loo raaco, ma uusan jirin maamul Yuhuudeed muddo ka badan 80 sano. Haddana Israa'iil waxay maraysaa 76 sano. Bani Moris, mid ka mid ah taariikhyahanada u dhashay Israa'iil, ayaa tilmaamay inay jiri karin Israa'iil wakhti dheer, maadaama ay Yuhuuddu yihiin dadka loo yaqaano minority group. Tamir Pardo, madaxweynihii hore ee hay'adda sirdoonka Mossad, ayaa yidhi khatarta ugu weyn ee haysata Israa'iiliyiinta ayaa ah soo ifbaxa khilaafka gudaha ah, kaasoo keenaya inay si iskeeda u burburto Israa'iil. 5. Dabadhilifyada sahaayinada. Waxaa dhab ah inay jiraan dowlado Carab ah oo heshiis siyaasadeed la galay gumaystaha Israa'iil, sida Masar iyo Urdun, ayagoo ay diidan yihiin shacab weynaha. Cabdulwahaab Almasiiri, Allah u naxariistee, waxa uu halgamaa ku ahaa aqoontiisa, uuna ku difaacay diinta Islaamka, asagoo reer galbeedka iyo gumaystaha Israa'iil soo bandhigay waxay yihiin, mid kastana uu meel ku xiray.
هو مقومات الحياة في إسرائيل ليست من داخلها وإنما من خارجها، ويوجد عنصران أساسيان هما الدعم الأمريكي بلا حدود، والثاني الغياب العربي أيضا بلا حدود.